Waa maxay sonkorowga nooca koowaad? Carruurta iyo waayeelka labadaba waxaa ku dhici kara nooca koowaad ee macaanka. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay waxa iska beddelaya jidhkaaga iyo sida aad ugu noolaan karto nolol dheer oo wanaagsan adigoo leh macaanka nooca koowaad. Waxaan ka bilaabaynaa miiska cuntada. Cuntada inteeda badan waxaa ku jira karbohaydrayt. Waxaan u beddelnaa molekiyuulo sonkor yar oo xiidmaha ama mindhicirrada ku jira. Unugyadani waxay u isticmaalaan molekuleska sonkorta shidaal ahaan, laakiin waxay ku nuugi karaan oo keliya ayagoo caawin ka helaya dheecaan gaar ah oo lagu magacaabo insuliin. Insuliinta waxaa laga soo saaraa beeryaraha, wuxuuna u dhaqmaa sida furaha si ay u furto unugyada si sonkortu u soo gasho oo loogu isticmaalo tabar ahaan jidhka. Haddii aad qaaddo macaanka nooca koowaad, nidaamka difaaca ayaa weerara qaybta beeryarada ee samaysa insulinta. Taas macnaheedu waa in furayaasha unugyada la waayi doono. Marka tirada insulinta uu aad u yaraado, sonkorta ayaa isku urursata dhiigga, taasoo keentay in heerka sonkortu dhiiggu kor u kaco. Dhowr maalmood kadib jidhku wuxuu bilaabaa inuu ka falceliyo. Unugyadu ma helaan tabar ku filan, waxaadna dareemaysaa daal iyo hoos u dhac. Heerka sonkorta dhiigga oo sarreysa ayaa keenaysa in jidhku dheecaan iska saaro. Tan macnaheedu waa in aad in badan kaadido iyo waxyaabo kale. Oon baad dareemaysaa iyo cadaadis indhahaaga oo ay saamayso. Marka waxaa laga yaabaa in in muddo ah indhahaaga aragga caad kaa fuulo. Marka calaamaduhu soo baxaan, waxaa muhiim ah in dhakhtar loo tago sida ugu dhaqsaha badan, sababtoo ah xaalku si dhaqso ah ayuu uga sii darayaa. Waxay ku saabsan tahay in sonkorta dhiigga dib loogu celiyo heerkii caadiga ahaa. Waxaa tan ku samaynaysaa adigoo qaadanaya insulin, sababtoo ah waa dheelitir fiican. Qadarka insuliintu wuxuu ku xidhan yahay wax walba: waxaad cunto iyo cabto iyo inta aad jimicsi samayso. Sida aad dareemayso maskaxaan sidoo kale waa muhiim, iyo haddii aad xanuunsanayso oo qandho ama xumad ku hayso. Haddii ay dhacdo inaad qaadato insulin aad u badan, heerka sonkorta dhiiggaagu aad buu u yaraan karaa. Kadibna waxaad bilaabi kartaa gariir iyo inaad gaajo dareento, in indhaha caad kaa fuulo ood wax si fiican u arki weydo, iyo tan ugu daran oo ah in aad miyir beesho. Sidaa darteed waa muhiim in aad samayso dadaal si aad u xakamayso heerka sonkorta dhiiggaaga, maxaa yeelay tani waxay saamayn weyn ku yeelan doontaa sida aad dareemayso maalin kasta. Haddii heerka sonkorta dhiiggaagu aad u sarreeyo muddo dheer, waxaa kugu dhici kara dhowr cudur oo labaad. Waxaad ka akhrisan kartaa bogga xarunta aqoonta macaanka ee Deenishka cudurrada labaad ee la xidhiidha macaanka. Halkan waxaad kaloo ka akhrisan kartaa sida looga hortago loona daaweeyo. Ka hor intaanaan dhammayn, halkan waxaa ku yaala dhowr talo oo loogu talagalay dadka qaba macaanka nooca koowaad. Daawooyinka iyo cunidda cunto caafimaad leh iyo jimicsiga ayaa ku caawin kara si aad ugu ilaaliso sonkorta dhiiggaaga heerka caadiga ah. Kala hadal khabiirkaaga iyo dadka aad jeceshahay sida aad u samayn karto isbeddellada lagama maarmaanka ah si aad sida ugu fudud ee suurtagalka ah ugu ilaalin karto sonkorta dhiiggaaga heerka caadiga ah ee aad kula heshiisay dhakhtarkaaga ku takhasusay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.